Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Iyo caqabadaha uu keensanayo ama ay keensanayaan xanuunadaasi loo yareeyo. Xanuunada waa badan yihiin faafa ee Soomaaliya ka jira, laakiin kuwa ugu horeeya ee aan doonayo inaan barnaamijyada ugu horeeya aan kusoo qaato waxaa ka mid ah xanuunka malaariyada, oo ah xanuunka saddexaad ee marka laga hadlayo xanuunada infectious diseaseska ee aad laysu qaadsiiyo, la kala qaado, aadna u faafa, wadankana guud ahaan ka jira. Waxaan doonayaa marka inaan si kooban uga hadlo malaariyada maxay tahay. Malaariyadu ama xanuunkan af Soomaali ahaan waxa lagu yidhahdaa duumo, gobollada qaarna waxa looga yaqaanaa kaneeco. Xanuunkaasi waxaa sababa parasite ama dullin waxa af Soomaaliga lagu yidhaahdo, dullinkaas oo inta badan ay faafiso kaneecada nooca dhediga ah ee loo yaqaano Anopheles. Xanuunkaas inta badan wuxuu ku faafaa qaniyada kaneecadaas, waxaana inta badan sababa parasitekaas loo yaqaano ama dullinka loo yaqaano Plasmodium. Dullinkaasi waxa uu leeyahay ama uu ka kooban yahay afar qaybood ama afar nooc oo loo kala yaqaan sida scientifiga ama magaca cilmiga ah ee loo yaqaan uu yahay Plasmodium falciparum, oo ah nooca ugu badan ee Soomaaliya ka dhacda, Plasmodium vivax, oo iyana Soomaaliya ka dhacda laakiin aad u yar, Plasmodium ovale iyo Plasmodium malaria. Afartan nooc bay ka kooban tahay jinsiyada sababi karaya xanuunkan. Parasitekaasi inta badan waxaa qaada kaneeco, oo kaneecadaasa waxay ka qaadaysaa qof xanuunsan oo xanuunkii siday, waxayna u gudbinaysaa qof fiyow markii ay qaniinto. Inta badan wuxuu leeyahay meerto uu maro parasitekaasi. Inta badan parasitekaasi waxa host u ah ama uu ku nool yahay oo reservoir waxa la yiraahdo ah, uu deegaan oo uu degan yahay, inta badan waa bini'aadamka weeye. Parasitekaasi markii uu bini'aadamku degan yahay, qof xanuunsan hadday kaneeco ay qaniinto, kadibna ay dhiiggiisii jaqdo, waxay samaynaysaa parasitekaasi waxa uu galayaa qanjiradii iyo calooshii kaneecada, halkaasuu ku badanayaa, muddo ku jiraya. Markii uu bato oo uu gaaro majuur noqdo oo uu gaaro parasitekaas heer uu qof kale u gudbi karayo, xanuun ku sababi karayo, kaneecada markay wuxuu soo galayaa parasitekaasi qanjiradii kaneecada, markay qaniinto qof fiyow, waxay samaynaysaa parasitekii bay kusii daynaysaa. Parasitekaas wuxuu raacayaa dhiigga ama dullinkaasi wuxuu raacayaa dhiigga ee ay kaneecadu siday, kadibna waxa uu degayaa beerka. Halkaas wuxuu ku samaynaya wax la yidhaahdo inuu ku tarmo kuna bato, uuna gaaro heer uu xanuun qofkii ku sababi karayo. Kadib markuu bato uu gaaro heer uu qofkii xanuun ku sababi karayo, wuxuu dib u soo galayaa dhiiggii. Marka uu dhiiggii soo galo kadib, waxaa dhacaysa in qofkii uu dareemo calaamadihii duumada ama kaneecada ama malaariyada lagu yaqaanay. Waa markaa marka qofku uu waxa weeye xanuunsanayo oo lagana heli karayo inuu qabo xanuunka duumada ama malaariyada. Waana markaa marka ay kaneecadu iyada qudheedu ay ka qaadi karayso parasiteka ama dullinka qofkii xanuunsanaa, una gudbin karayso qofkii fayoobaa. Kaneecadu qudheedu meel kale xanuunka kama keenaysaan sheegay. Inta badan kaneecadu parasitekaas ama dullinkaasi xanuunka sababaya waxay kasoo qaadaysaa qof kale oo xanuunsan. Xanuunkan saan sheegay waxa uu degan yahay oo inta badan parasiteka ama dullinkani hooy oo ah waa bini aadamka weeye. Qof xanuunsan baa laga soo qaadayaa, qof fiyow baa loo gudbinayaa, waxa wax kala gudbinayana waa kaneecada weeye. Malaariyadu sida commonka ama caanka ah ama ugu caansan waxay ku faafi kartaa waa kaneecada, qaniyada kaneecada. Kaneecadaasoo qof xanuunsan ka soo qaada parasite-kii ama dullinkii, una gudbisa qof fayow markii ay qaniinayso. Waxaa jirta habab kale oo uu ku faafi karayo xanuunkan oo ay ka mid tahay haddii qofku Lagu shubo dhiig, dhiiggaasoo parasite-kii u siday, waxay keensan kartaa qofkaasi inuu xanuunkii qaado. Waxaa kaloo iman karaysa marka qaybtood haddii qofkii loo sameeyo in xubin qof kale leeyahay, organ transplantation waxay dhahaan, ama waxa la yidhaahdo ah in xubin lagu beero, tusaale ahaan beerkiisii beer kale lagu kabo ama kili la geliyo, organ transplantation wax la yidhaahdo, ama xubin kale oo qof kale laga soo qaaday oo xanuunkan qaba haddii lagu beero, iyadana way dhici karaysaa in xanuunkii faafo. Waxyaabaha kale xanuunka faafin karaya waxaa ka mid ah oo hababka ugu commonsanna ku jiraya marka laga soo tago qaniyada kaneecada, waxa weeye hooyadii oo u gudbisa ilmaheedii uurjiifka ahaa. Ilmaha uurka ku jira hooyada way u gudbin karaysaa duumadan. Hagaag, maxaa lagu gartaa marka xanuunkan inuu ku hayo iyo in kale? Waxaa jirta calaamado caan ah oo la wada yaqaan oo qofka inta badan marka ay calaamadaha isku arko uu yidhaahdo waxay haysaa malaria ama duumo. Xanuuno kale way wadaagi karayaan, laakiin markasta waxay u baahan tahay baaritaan inuu qofku maro. Calaamadaha ugu caansan ee lagu garan ogyahay waxaa weeye qandho siyaada ah oo 37 point in ah, 37.5, 37.8, 38, 39 degree centigrade hadduu gaaro heerkulkiisu, qofkaasi waxaa haya qandho. Qandhadaasi waa calaamad ka mid ah calaamadaha lagu garan ogyahay in qofkaasi uu qabo xanuunka duumada. Waxaa kaloo ka mid ah oo calaamadaha ka mid ah inuu qofku yeesho qarqaryo, inuu qofku yeesho gariir, inuu qofku yeesho lalabo iyo matag, inuu qofku yeesho murqo xanuuna, inuu qofku yeesho daal badan, inuu mararka qaybtood inuu yeesho dhidid. Mararka qaybtood xanuunka hadduu muddo hayo wuxuu yeelan karayaa xabadka oo xanuuna, weliba markii ay keensato complications ah dhankii sambabka, waxyaabaha noocaas ah. Waxay keensan karaysaa abdominal pain ama calooshii iyo meelahaasoo xanuunta qofkii. Calaamadahaas inta badan lagu garan ogyahay. Qaybna waa later, xilli dambe imanayaan, qaybna waa kuwa ugu horeeya commonka: qandhada oo qofki inuu qandho dareemo, inuu qarqaryo dareemo, inuu gariir dareemo, inuu madax xanuun dareemo, inuu lalabo dareemo, inuu matag yeesho. Waxyaabaha noocaas waa calaamadaha ugu horeeya lagu garan ogyahay xanuunka duumada wey. Kadib haddii complications ama dhibaatooyin la timaado xanuunkan oo aan la daaweyn, dhibaatooyin kale iyo calaamado kale hor leh ayaa iman karaya. Xanuunkan waxaa jira factoro ama isiro saacida dhicidiisa oo laysla yaqaano common ah. Waxaa ka mid ah da'da dadka. Waxaa la yidhahdaa inta badan xanuunkan waxaa u nugul dadka da'doodu ay yartahay, caruurta iyo dadka waaweyn. Sababtuna wax kale maaha baa la yidhahdaa, waa difaacooda oo liitaa, waa dadkii oo inta badan u nugul kaneecadii iyo meelahay joogtay. Waxyaabaha noocaasa saacida baa la yidhahdaa dadkaas inay noqdaan dadka ugu nugul. Waxaa kaloo nuglaanshaha dadka nugul ku jira hooyooyinka uur kale, iyana waxyaabaha saacidaya waa inay nuglaato keenaya waa difaaceedii iyo waxyaabaha la xiriira. Waxaa jirta factoro kale oo saacidi karaya dhicidda xanuunkan ama inuu qofkii malaria qaado. Waxaa ka mid ah habdhaqanka qofka ama dabcigiisa. Dadka qaybtood ma sameeyaan ama ma laha dabciga ka hortaga xanuunkan. Tusaale ahaan, ma isticmaalaan markaneecada oo ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee loogu hortagi karayo kaneecada ama xanuunka duumada iyo qaniyada kaneecada looga hortagi karayo, uguna caansan oo hababka ugu wanaagsan loogana hortagi karaya ka mid ah. Dadka qaybtood ma isticmaalaan, iyagoo weliba jooga meelo ay xanuunkii ama kaneecadii ay joogto, xanuunkii uu degan yahay, baysan misna isticmaalaan. Taas waxay keensanaysaa marka in dhibaatooyinkii ay bataan. Factorada noocaas qayb ka waxaa kaloo ka mid ah habab kaloo looga hortagi karo qofkii inuu marya dhaadheer xirto, inuu xilliyada ay kaneecadu joogto, weliba xilliyada ay kaneecadu dadka qaniinto, fiidadkii hore iyo xilliyada lamidka ah, in uusan gurigii kaneecadii laga buufin oo habdhaqanka noocaas dadka aysan yeelan. Haddaadan haysan waxyaabahan guriga lagu buufiyo, inaadan gurigii qaacin, oodan kaneecadii kala dagaalamin. Waxyaaba waxaa jirta environmental factories oo deegaanka la xiriiro ah, biyaha meelaha fadhiya, dhirta iyo cawska guryaha aagiisa iyo hareerihiisa ku yaala. Waxyaabahaas kaneecadu ay ka dhalataa, waana ay ka iman karaysaa. Mar haddii biyaha fadhiya waxyaabaha ka dhalatana, cidday u imanayso waa dadkii meesha ku noolaa wey. Waxyaabahaas dhan waxay keensan karaysaa marka in xanuunkii uu faafo oo uu dadkii u noqdo xanuun bulshada dhan saameyn ku. Waxyaabaha kaloo saacidaya waxaa ka mid ah dhicidda xanuunkan meelaha ay kaneecadu degan tahay in loo safro.
Qayb bay ka tahay. Haddaad u safarto meel ay kaneeca degan tahay, waxay riski ugu jirtaa meel ay kaneeca degan tahay. Waxaan uga jeedaa, waxaa jirta meelaha qaybtood oo ay kaneecadu inta badan ay ku badan tahay. Tusaale ahaan, gobollada qaybtood, magaalooyinka qaybtood, kaneecadu waa degan tahay. Xanuunkan waxa uu yahay endemic wax la yidhaahdo, xanuunka waa uu degan yahay. Marka haddaad meelahaas oo kale u safrayso, waxay keensanaysaa inaad halis u gasho dhicidda xanuunkaas iyo inaad xanuunkaas soo qaado. Dhibaata muxuu leeyahay xanuunkani? Inta badan waxaan ognahay xanuunkan inuu yahay xanuun aan Soomaaliya kaliya ku koobnayn, adduunka dhan ka jira. Tusaale ahaan, report WHO ay soo saartay 2010-kii waxa uu sheegayay in 216 milyan oo qof uu xanuunkaasi ku dhacay oo la report garay adduunka oo dhan, 655,000 oo qofna ay u dhinteen 2010-kii. Wadamada ugu badan ee dhibaatooyinkaas uu saameeyo xanuunkan ay aadka looga cawdo waxaa ka mid ah wadamadan la yidhaahdo wadamada saxaraha ka hooseeya, oo ay Soomaaliyana ku jirto. Oo tusaale ahaan hadda 2010-kii cases-kii dhacay ama intii qof ee malaria qaaday 216 milyan oo case bay ahaayeen. 81% cases-kaasi waxa ay ka yimaadeen wadamada saxaraha ka hooseeya ee Afrika. 91% dhimashadii 655,000 ahayd waxay ka timid ama ay ka yimaadeen ama dadka u dhintay waxay ahaayeen dadka ku nool wadamada saxaraha ka hooseeya Afrika. Report la soo daayay sanadkan hadda dhammaaday 2019-kii oo ahaa warbixinta duumada ee adduunka ee hay-adda caafimaadka adduunka WHO soo saartay, waxa uu sheegayay in 228 milyan oo case 2018-kii ay dhacday. Marka loo barbardhigo 2017-kiina waxaa dhacay 231 milyan oo case. Sidaas si la eg, nambarka dhimashada malaariyada 2018-kii waxa uu gaaray 405,000 oo case. Marka loo barbardhigo 2017-kiina waxa uu ahaa 416,000 oo cases bay ahaayeen. Marka waxaad dareemaysaa in dhibaatadan ay tahay dhibaato caama, bulshada dhanna gaarsiisan, aysan ku koobnayn Soomaaliya, adduunkao dhan uu yahay dhibaato ka jirta. Dadaal badan iyo juhdi badanna ay dowladaha caalamka iyo hay-adaha caalamiga ah ee Qaramada Midoobay iyo hay-adaha caalamiga ah ee international organizationska ah ee aan ku Qaramada Midoobay ahayn dhammaan ee caafimaad ka shaqeeya, waxay in badanoo ka mid ah isku dayaan in ay dhibaatooyinkaas xaliyaan oo ay yareeyaan. Tusaale ahaan, 2018-kii keliya waxaa lagu fangareeyey xadidda iyo yaraynta iyo in la yareeyo oo laga saaro ama la xadido dhicidda xanuunka malaariyada 2.7 bilyan oo dollar, waa 2018-kii. Halka waxaa ka dareemaysaa marka in xanuunkani uu yahay xanuun adduunka o dhan ka jira, ummadaha adduunka ku nool oo dhanna ay si isku mida u wajahayaan. Innaga ka Soomaaliya dadaala badan baa jira, wasaaradaha caafimaadka heer gobol, heer state ama dowlad goboleed iyo heer federaalba ay ku bixinayaan sidii loo yareyn lahaa, iyagoo kaashanaya hay'adaha caalamiga ah ee Qaramada Midoobay iyo hay'ado kale. Welina dadaaladii waa socdaan. Saasay tahayna dhibaatadii weli waa ay jirtaa. Waxyaaba badan oo saacidaya dhibaatada inay sii jirtana waa ay jiraan oo aan gadaal kaga warrami doono haddii Eebbe raalli ka noqdo. Soomaaliya oo kale, hay-adda Qaramada Midoobay xafiiskeeda EMRO ay Soomaaliya ka tirsan tahay, report uu soo saaray 2016 wuxuu sheegayay cases-ka la confirm gareeyey ee Soomaaliya ka dhacay laga bilaabo 2013-kii ilaa 2015-kii waxay ahaayeen cases kordhaya. Halkan waxaan rabaa inaan ka dareenno Soomaaliya qudheeda inuu caqabad ku yahay xanuunkani, uu yahay xanuun aad bulshada Soomaalida fara badan ugu haya. Tusaale ahaan, 2013-kii waxaa dhacay 7407 case baa la record gareeyey oo confirmed ah. Confirmed waxaa looga jeedaa ama looga jeedaa cases la caddeeyey, la hubo oo shaybaar lagu cadeeyey, la hubiyey inuu qofkaasi malaria qabo. Ma aha qofka inuu ka shakiyey oo uu iska shakiyey qandho iyo calaamadihi aan sheegayno kale isku arkay oo uu yidhi malarian qabaa. Waa confirmed, waa cases la cadeeyey oo la hubiyey. 14-kii oo kale waxaa dhacay 11,000 oo case. 15-kii waxaa dhacay 20,953 case ayaa dhacay oo malaria ah. Taas waxay tilmaamaysaa marka dhibaatada inay tahay dhibaato caafimaad oo aad u daran oo bulshada Soomaaliyeed saameyn badan ku haysa. Waxaa la yidhaahdaa Soomaalida Soomaaliya ku nool Report hay-adda Qaramada Midoobay ee caafimaadka adduunka ay soo saartay, WHO, wuxuu sheegayaa dadka Soomaalida gebi ahaanna yihiin dad bandhigan, oo bandhigan waxaan uga jeedaa u nugul inuu xanuunkaasi ku dhaco. Reportka tusaalahaan wuxuu sheegayaa iyagoo dhan iyagoo wada ah haddana 51% inay yihiin dad high risk ah oo halis aad u daran ugu jira inuu xanuunka ku dhaco. Oo waxay tilmaamayaan kunkii qof ee Soomaaliyaba in ka badan hal qof ayaa uu xanuunkaasi ku dhici karaya oo risk ugu jira, halis ugu jira. Marka ku dhici karaya waa in ka badan hal case ayaa laga heli karaya kunkii qofba. Waa reportka qaabkay u sheegeen. Waxayna tilmaamayaan in 51% dadka Soomaalida ah ee Soomaaliya ku nooli inay halis ugu jiraan inuu xanuunka ku dhaco. Marka waxaad dareemaysaa in xanuunkan uu yahay xanuun baahsan oo Soomaalida guud ahaan faraba'an ku haya. Dhibaatooyinka noocaasa baa guud ahaan waddanka ka jira, gaar ahaan magaalada Boosaaso oo aan xog badan u hayo. Xanuunkan waxa uu ahaa xanuun muddooyinkii dambe noqonayay mid soo kordhaya oo marba marka ka dambeysa ahaa xanuun soo kordhayay oo dadka ay halis ugu jireen oo dhicidiisuna ay siyaadaysay, xitaa marka qaybtood nambarku uu marba marka ka dambeysa uu aada u soo kordhayay. Dhibaatooyinka noocaasa markaan aragnay, waxaan samaynay daraasad ku aadanayd waa maxay waxyaabaha Boosaaso factorada saacidaya dhicidda xanuunkan. Marka qaybtood Soomaaliya markii la joogo waxaa la yidhaahdaa xanuunkan wuxuu aad ugu badnaa gobolada webiyada leh ee labada Jubbo iyo Hiiraan iyo Gedo iyo labada Shabeelle, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe. Goboladaasa waxaa la oran jiray aad buu ugu badnaa. Sababta loo oran jiray wuxuu aad ugu badnaana waxay ahayd deegaan suitable ku ah kaneecadii oo ah dhul beereed, dhir badan leh, biyo badan leh, qoyaan badan leh, webigii uu ku yaalo, intaa biyuhu aysan ka go'aynin. Kaneecaduna inta badan waxaan ognahay inay aad ugu badato kuna nooshahay meelaha qoyan iyo meelaha biyuhu ay fadhiyaan buu aad ugu badnaan jiray. Laakiin mararka qaybtood riboodyada lasoo saaray waxaa la yidhahdaa Boosaaso oo ah caasimadda ganacsiga dowladda Puntland ahna xarunta gobolka Bari inuu aad ugu soo kordhayay. Marka mararka qaybtood magaalooyinka gobolada aan hadda tilmaamayay ee biyuhu iyo webiyada leh ayuu ka badanayay. Marka waxaan daraasad ku samaynay waa maxay waxyaabaha saacidaya xanuunka inuu magaalada Boosaaso aad ugu faafo, factorada saacidaya maxay yihiin. Daraasadaas muddaan wadnay. Daraasadaas marka waxyaabaha ku ogaanay waxaa ka mid ahaa pointska ugu muhiimsan ama meelaha ugu muhiimsan baan tilmaamaya keliya. Waxyaabaha ku ogaanay waxaa ka mid ahaa dadka magaalada Boosaaso habdhaqankooda ka hortagga xanuunkan inuu aad u liitay. Tusaale ahaan, 61% dadka magaalada Boosaaso ku nooli habdhaqankooda ka hortagga aad buu u liitay. Waxaa wanaagsanaa, daraasadaas ay tilmaamaysay, dadkii aan qaadanay sampleka ahaa ee bulshada Boosaaso matalayay, 39% ka mida ayaa waxay ahayd dad habdhaqankooda ka hortagga dumadu uu aad u wanaagsan yahay. Inta kale waxay ahaayeen dad habdhaqankoodaas uu liito oo 61% ah. Macnaha ma samayn jirin hababka kaneecada laysaga ilaalin karayo, hababka looga hortagi karayo xanuunkan dhicidiisa, waxyaabaha noocaasa ma aysan samayn jirin. Laakiin waxyaabahay ku wanaagsanayeen waxaa ka mid ahaa dadka magaalada Boosaaso 91% dad ku dhow waxay lahaayeen habdhaqan wanaagsan oo markii xanuunka ay dareemaan inay doontaan adeegii caafimaadka, ay tagaan xarunta caafimaad ee ugu dhoweyd, ay doontaan adeegyadii caafimaadka. Tusaale ahaan, hadday iskaga shakiyaan malaariyada inay dhakhtar tagaan, isbaadhaan, haddii laga helana ay isdaweeyaan. Habdhaqankooda marka doonashada adeega caafimaadka aad buu wanaagsanaa. 91%na dadku waxay aad habdhaqankooda wanaagsan yahay. Waxyaabaha factorada ahaynu ogaanay waxaa ka mid ahaa ee ugu muhiimsanaa in xanuunkan dhicidiisa magaalada Boosaaso dadka ugu badan ay ahaayeen dadka da'doodu ay weyn tahay, oo ageku wuxuu ahaa factor saameyn ama da'du waxay ahayd factor ama istir saameyn kule dhicidda xanuunkan. Dadka weyn baana 2.2 jeer uga badnaa dhicidda xanuunka marka loo barbardhigo dadka yaryar ee dhalinyarada ah. Sidoo kale waxyaabaha kale aan ogaanay waxaa ka mid ahayd in dhicidda xanuunkan inta badan uu ku badnaa marka laga eegayo daqliga dadka daqligoodu hooseeyo, oo inta badan dadka daqligoodu hooseeyo 2.3 jeer bay uga badnaayeen marka loo barbardhigo dadka daqligoodu sarreeyo. Statisticalina ama habkan cilmi baariseed ee lagu hubiyo In uu sugan yahayna waxa uu tilmaamayay in uu sugan yahay oo uu ay sax tahay oo factorkaasi uu saameyn ku leeyahay dhicidda xanuunka magaalada. Waxyaabaha kaloo saameynta kule oo aan eegnay waxaa ka mid ahayd factorada deegaanka. Waxyaabahan ogaanay ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahaa, oo aan si adag aan rabo inaan xuso caawa, barkadaha magaalada Boosaaso ku yaala oo ah source xanuunkan uu ka dilaaco, xanuunkan uu ka yimaado, oo kaneecadu magaalada Boosaaso ku nool in badan oo ka mid ihi waxay ku nooshahay ama ay ka dhalataa barkadaha magaalada Boosaaso ku yaala. Barkadahaasi weliba iyaga laba nooca: barkadana waa kuwa daboolan oo qafilan oo meel ay kaneecadu ka gasho aan lahayn, tuuba leh. Kuwana waa kuwa furan oo ama albaab laho la furayo, la xirayo, oo inta badanna iska furan, ama waa kuwo aanba daboolba lahayn. Kuwayaga noocaas aan daboolka lahayn ama daboolka leh kolba la furayo, la xirayo, oo lagaba yaaba in badanoo kamid inay iska furan tahay, ayaa waxay ahaayeen source ay kaneecadu ku dhalanayso. Kaneecadu barkadaasay galaysaa, ukumaheeda dhiganaysaa. Ukuntii markay dhigato, halkaasuu ukuntii ay ku weynaanaysaa, larva ku noqonaysaa, ay kusii dallacaysaa, pupa ku noqonaysaa, ilaa ugu dambeyn ay noqoto kaneeco duulaysa. Kaneecada markay duushana, cidda ay usoo noqonayso oo ay saameynta ku yeelanayso waa bulshadii barkadaa lahayd, gurigii barkadaa lahaa iyo dadkii barkadaa lahaa ee guriga ku noolaabay ay ku bilaabaysaa faafintii xanuunka. Marka sourceiga ugu muhiimsan ee environmental factorska ayaan is leenahay xanuunkan saameyn buu ku leeyahay marka la eego magaalada Boosaaso weeye, waa barkadaha magaalada Boosaaso ku yaala. Halkii webiga uu ahaa Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe meel ay kaneecadu ku badato, Boosaaso waxaa u noqotay meel ay kaneecadu ku badato oo ay ku faafto barkadaha. Waxaa kaloo jiray factara la xiriira habdhaqanka qofka oo si guud statistically significant ah lana ogyahay inta badan oo ah habdhaqanka qofka. Dadka aan isticmaalin mara kaneecadu 2.1 jeer bay uga badnaayeen dhicidda xanuunkan, statistically significant buu ahaa. Dadka aan isticmaalin protective clotheska iyo waxyaabaha noocaas ee laysku xayndaabi karayo, looga hortagi karayo xanuunkan, iyana 1.7 jeer bay uga badnaayeen kuwa aan isticmaalin kuwa isticmaala, statistically significant buu ahaa. Sidoo kale dadka aan guryaha buufin oo aanan samayn inay guryaha iska buufiyaan oo kaneecada la dagaalamaan, iyana dhicidda xanuunkani way uga nuglaayeen marka loo barbardhigo kuwa iska buufiya la dagaalama. 1.8 jeer bay dhicidda xanuunkani uga badnaayeen, statistically significant buu ahaa. Xanuunkan marka waa xanuun dhibaatooyinka leh. Waxyaabaha rabo marka inaan hoos ka xariiqo waxa weeye factoradaasana saacidaya in magaalada Boosaaso wasaaradda caafimaadka, dowladda hoose iyo cid kastoo ay qusaysaba ay sameeyaan, haddii Eebe subxaana watacaala raalli ka noqdo, inay waajibiyaan in barkadaha magaalada Boosaaso iska furan qaybtood semi coveredka aho, qayb ahaan u furan, kaneecadu gali karto, ukumeeda dhigan karto, kadibna kasoo kici karayso, in ay ku waajibiyaan dadka magaalada Boosaaso siyaasad sheegaysa arrintaas ay develop garayaan, ayna intii la xadayn karayo arrintaas la xadeeyay. Hadday dhacdo qofka, maxaa xal u ah? Inta badan hadduu qofku xanuunsado, waxaan kula talinayaa oo aan tilmaamaya, haddiiba uu calaamadaha isku arko xanuunkani, meeshuu doono Soomaaliya kaga noolaado, waxaan kula talinayaa inuu dhakhtarka ugu dhow iyo xarunta caafimaad ee ugu dhow u booqdo si loo baaro loona hubiyo inuu xanuunka hayaa uu yahay malaria, inuu xanuun kale yahay, iyo wax allaale wixii markaa hayaana looga daweeyo. Waxaan aad uga digayaa dadka inay sameeyaan inay iskood isu daweeyaan. Madax xanuun buu dareemayaa, qandhuu dareemayaa, wuxuu soo qaadan farmasigu tagayaa, qandha jebin buu soo gadanaya, wuu cunayaa. Arrintaas waxay keensanaysaa qofka inuu xaaladiisa caafimaad ay kasii darto oo aysan kasoo reyn yeelane, mar xaaladiisu ay ka darto iyo meel xun ay gaadhay ay noqoto in dhakhtar loo qaado. Marka in aadan qofku uusan isdaweyn, uusan dawo isaga iska doonan, iska soo qaadan, iska liqin baan aad uga hadlayaa oo aan uga digayaa. Waxaan kula talinayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba bulshadu inay doontaan adeega caafimaad ee ugu macquulsan, iyagoo tagaya xarunta caafimaad ee ugu dhow iyo dhakhtarka ugu dhow si ay u helaan daryeel caafimaad oo dhammaystiran. Waxaa jirta waxyaaba looga hortagi karaya xanuunkan. Dadka degan ama ku nool meelaha ay kaneecadu aadka ugu nooshahay, waxaan kula talinaya xarumaha tagaan.
Hooyooyinka uurka leh, caruurta, dadka waaweyn inay qaataan, iyo cid kasta oo ku nool meel xanuunkani uu degan yahay oo uu ka dhaco inay qaataan daawooyinka ka hortagga. Xarumaha caafimaadka ay tagaan way ka helayaan. Sidoo kale inay sameeyaan hababka lagu control garayn karayo cayayaankan oo ay ka mid yihiin in meelaha xanuunka uu ku faafo meesha laga baabi'iyo, la iska fogeeyo, guryihii la buufiyo, dadkii ay isticmaalaan hababka ka hortagga ah, inay marakaneecadii ama sansiyerigii ay isticmaalaan, ay xirtaan, in ay guryihii buufiyaan, in barkadihii iyo meelahii kaneecadu ka dhalanaysay meeshii la xiro, biyaha meelaha fadhiya iyo meelaha dhirtu badan oo qoyaanka badan meesha laga saaro, la qalajiyo, in dadka bukana hore loo daweeyo. Sababtoo dadka bukaayaysan bilowgiiba soo sheegay, xanuunkan sourcigiisu waa dadka buka wey. Dadka bukay kaneecadii way imanaysaa, way qaniinaysaa, waxay ka qaadaysaa parasite-kii, waxay u gudbinaysaa qof fiyow. Marka waxaan kula talinayaa dadka inay inta badan sameeyaan, haddiiba ay xanuunsadaan, inay dhakhtar tagaan, isdaweeyaan. Qof kastoo xanuunsanna la daweeyo. Qofkaas oo la daweeyey meesha waxay ka saaraysaa xanuunka inuu sii socdo, sourcigii xanuunka meesha ka baxaya. Xanuunkan haddaan la daweyn dhibaatooyin buu leeyahay. Wuxuu keensan karaa dhiglaan, anemia, oo sababto ah parasite-kan waxa uu baabi'inayaa, uu meesha ka saarayaa waxa la yiraahdo RBC, red blood cellski, ama unugyada dhiigga ee cascasaa uu baabi'inaya. Unugyada dhiigga cascas hadday baaba'aan uu la dagaalamo burburiyana, qofkii waxa uu dareemayaa tabardarro siyaada ah, anemic buu noqonayaa. Waxay keensan kartaa haddaan la daweyn inay gudubto, ay maskaxda gaadho, oo xanuunkan loo yaqaano cerebral malaria uu qofkii noqdo. Cerebral malaria maskaxdaasay saameyn ku yeelanaysaa qofkii biniaadamka. Nooc qofkii waxaa ku dhacaya waali oo kale ah, maskaxdii baa waxay samaynaysaa baa la yidhahdaa marka qaybtood inay barar iyo waxyaaba noocaasa samayso. Waxay keeni kartaa haddaan la daweyn oo lagu sii daayo qofkan inay dhaawac permanent ah oo joogta ah oo waxba laga qaban karin ay u keensato. Marka waxaan ku talinayaa in dhibaatooyinka noocaasa intay iman lahaayeen in qofkii hadduu xanuunkaas iyo calaamadahaas ku arko hore isu daaweeyo, oo uusanna samayn inuu iskii farmasi inuu tago oo uu daawo soo gato, daawada liqo, usaa ku socdo. Waxaan kula talinaya dhakhtar tag. Dhakhtarka markaad tagto, dhakhtarkaas ayaa waxa uu kusinaya daawada saxda ee kugu habboon. Ilahay idinkiina marka haddaad isku aragto calaamadaha ka bogsan doontaa, dhakhtar la tagto. Dhibaatooyin kale keensan kartaa beerkii ah, xanuunkan beerku degaa, beer liver failure, ama inuu shaqadii beerka uu gabo. Qofkii waxa uu yeelanayaa jaundice, indhihii waxyaabaha noocaaso iyo maqaarkii iyo waxaasoo jaalo noqda. Qofkii waxa uu ku dhici karaya mararka qaybtood ama ay saameyn ku yeelanaysaa sababkiisii. Waxay keeni kartaa dhibaatooyin habdhiska neefsiga ku dhaca. Waxay keeni kartaa keliyihii oo shaqadooda gaba. Waxay keeni kartaa ama ay saameyn ku yeelan kartaa beeryaradii. Dhibaatooyin badan oo noocaas ayay keensan kartaa. Dhibaatooyinkaas marka waxyaabaha aad uga hortagi karto, looga hortagi karo, qof kasta oo isaga ilaalin karo in intaasoo complication ku keento, waxa weeye inuu isagii sameeyo daweyn rasmiya. Haddii xanuunka isku arko, inuusan isku eegan, inuusan daawo iskiisa iska qaadan, inuu dhakhtar tago, si fiican isaga baaro, isagana daweeyo. Malaria iyo xanuunka kaloo hayaba, qandhada iyo calaamadaha noocaas aan daaya tilmaamaya, malaria kaliya ma yeelato, xanuuno badan oo yeelan karaya jira. Marka xanuun kastoo ku hela, haddaadan hore isaga daweyn, dhibaatooyin iyo complications wax la yirahdo, dhibaatooyin xanuunka ka dhalanaya ayuu leeyahay oo caqabad ku noqon karaya caafimaadkaaga. Hooyooyinka uur kale waxaan si gaara ugula talinayaa inay sameeyaan ka hortag siyaada ah, marka kaneecada daba u isticmaalaan, inay qaataan dawooyinka ka hortaga xanuunka malaariyada si ay iyada iyo ilmaheedaba uga badbaadaan xanuunkaasi. Haddii ay xanuunkaasi ku dhaco, dhibaatooyin caafimaad oo badan buu u keensan karayaa, oo ay ka mid tahay in hooyadii ay ilmihii u noqdo isagoon sidkii gaarin uu dhasho, oo tusaale ahaan uu dhasho 37 isbuuc ka hor, in ilmihii dhashay hadday malaria ku dhacdo hooyadaasi uu noqdo ilmo miisaankiisu aad u yaryahay, in korriinkii ilmaha intuu uurka hooyada ku jira ama minka ku jiray uu aad u xadidmo, in marar qaybtood ilmihii uu isagoonan dee xilli uu dhalan kara gaarin uu soo daato ama uu soo dhammaado. Xitaa waxay keensan kartaa hooyadu inay xanuunkaasi ay nolosheedii ku weydo, ay u dhimato. Marka waxaan kula talinayaa oo aan aad noogu celcelinayaa, cod dheerna ku oranayaa, waa xanuun malaariyadu fudud, Laga hortagi karo lana daweyn karayo. Haddii aan laga hortagin lana daweynna, keensan karaya dhibaatooyin caafimaad oo badan, keensan karaya qofka noloshiisa inuu halis geliyo, keensan karaya in dhibaatooyin caafimaad oo qofkii aanan ka dhammaan uu u keensado. Marka waxaan ku talinayaa oo de complicationska hadda ay sheegayay baa kamid ah, hadduu qofkii dhibaato maskaxeed oo joogta uu gaarsiiyo, waa dhibaato cimrigiisa qofkii la soconaysa. Haddii xagga kale laga eegano, xanuun fudud oo laga hortagi karayo. Waxaa kaaga keliya waxaad u baahan tahay in tallaabooyinka hortaga aan soo sheegay hadaayey oo aan si koobanna u dulmarayo ah inaad habdhaqankaaga ka hortagana aad kor u qaado, marakaneeca ka xirato, guryaha iska buufiso, guryaha iyo daaqadaha albaabadiisa iyo waxyaabaha shabaq ku xirto, meelahay kaneecadu ka dhalanayso aad baabi'iso, dhirta iyo cawsaska iyo waxyaabaha gurigaaga aagiisa ku yaalla aad meeshii ka saarto ay kaneecadu ka dhalan karto ama ay ku gaban karto, in biyaha meelaha fadhiya aad qallajiso, in barkadahaaga aad xirto, meelahaasoo dhan aad ka taxadarto ayaan kula talinayaa, oo ah hababka ugu wanaagsan ee looga hortagi karayo. Inta haddaad samayso, waxaa hubaala in xanuunkan aad ka badbaadayso, dhibaatooyin badan oo caafimaad uu leeyahay inaad ka badbaadayso. Hadduu kugu dhacana, xilli hore inaad daaweyn doonato ayaan ku talinayaa. Xanuun daran bila ah ma aha xaqiiqatan, laakiin dhibaatooyinkiisa ayuu wataa, dadkuna waa isahladaan. Haddii la sahashado oo la fududaysto, waxay keensan kartaa dhibaatooyinka caafimaad inuu qofkii uu develop gareeyo. Inahaasaan kusoo gabagabeynayaa. Aad baa umahadsantihiin 100%. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaad ka faa'iidi doontaan barnaamijyada kan xigana, aad wax badan insha Allahu tacaala ka baran doontaan. Hada billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ururka caafimaadka. Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.